Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin qarta faafaale iyo marka leetoole, insha Allah maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yirahda, qadadii qaarta samaysay. Qadadaasoo ahayd qada yar oo fudud, yacni howsheeda fudud, yacni waxaa laga sameynaya aaday u fudud yihiin, yani duwa barduwa barduwa la dhahaa. Marka insha Allah osaan kusoo baxday, waxaa la dhahaa tagliatelle alla saltaata, yani oo la saltaareeyo, basbaas iyo keliya lagu sameeyey. Waa arkayna insha Allah waxaan ku sameynay. Alloora maxaan ka hirgelinay marka, yani maxaan ka sameynay? Waxaan ka sameynay waxaan hal xabo karoota ah, kasiro maraq digaag ah, kasiro xawaaji keeri ah, laba tuun ah, kamsar cagaar, laba qaado ama qaadada weyn oo ah kajab, maxay jab basal ah, saliid iyo qalka aan basbaas ka shubay, basbaas oo qal leh oo ii yaala yaan qalka ku jireen ka shubtay kasyar bas. Intaasaytaan soo jartay, waa soo diyaarsaday, waa ujeediin, waa kana intaanito basbaaskii iyo kamsartii, tuuntii, karootadii iyo maxay tortigeedii. Baastadan waa tanaa tagliatellida balbalaarta ah oo ukunta ah oo laalaaban, taasna gooni usoo karsana, taas ma u baahna inaa tuso. Waa kanaa badeelihii maxay tole aan ku shubay saliidi. Markaan saliidda ku shubay, waxaan ku darayaa wixii aan soo jartay, basashii, karootadii aan soo hoolay, basbaaskii, tuuntii, kamsartii aan dhab ku siinaya. Markaan kusiiyo dhac, waa isku qasaaya, waa walaaqaya insha Allah, waa daboolaya, waa isaga tegi doonaa markaasito haddii Ilaah yiraahdo insha Allah. Waa fudayd sahal ah, maasha Allah, yani adoon ku tashanin qofkii kuu fadhiya waxaa ka sameyn kartaa dhacdhadhac cunto cajiib waana qofka siinaysaa markaasito. Yani markaan kusoo noqonay daqiiqad kadibna asoo saanaan soo noqonay, yani oon daboolay ka tegay, haddana saan oo markaasito sii kusii dhegdhegaya meeshii oo soo qaleysmi rabay, laakiin saliidda aad uga yar. Insha Allah saliidana dibaan kaga dari doona haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan ku darayaa kajabkii, kajabkaana ahay kajabka aniga aan soo sameeyey oo ku jira meesha adinkana aa aragteen. Kajabkaas isagana caraf u dhan tahay, yacni wax walbo wax lagu carfiya dhanaan u dhan. Marka yacni dhanaan oo maasha Allahna waa leeyahay. Waxaan ku darayaa xawaaji keeri yar, waxaan ku darayaa maxay hato la ii sheegeen maraq digaagii yaray oo jumbaha ahay. Markaan intaas ku daro dhac, waxaan ku darayaa insha Allah oo maqli doontaan qalkii, qalkaasoo ahay qalkii aan ku shubay kiska dhalada ku jiray basbaaska iyo ku qasnaayeen aan ku shubay. Qalku muxuu macno u sameynaa hadda fahmi? Yacni waxa waaye wuxuu ka siinayaa yacni meesha gaalada ay kaga darsadaan qamriga, yacni aan aniga kan kaga isticmaalaa, maxaa yeelay wuxuu ka dhigayaa, yacni wuxuu u yeelayaa, yacni wax cajiib ah oo guusto ah u yeelayaa, yani guusto waxaan ka wadaa, yani dhadhan ah, yani caraf ah uu u yeelayaa. Bas markaan isku qaleeyo oon isku waxeeyo jaa, baastadayda waa soo miirta. Aniga baastada 3 daqiiqa 4 daqiiqaan karinayay, 4 daqiiqa ilaa shanaa ku dhigan, laakiin adiha karinin, maxaa yeelay 3 daqiiqa 3 daqiiqa bar soo kari, because intaa xoogaa ku karinaysaa oo ku waxeynaysaa insha Allah. Baastana karinteeda cidna loo sheegi maayo, biyo cusbalaa lagu soo shubay, lagu soo kariyey. Dhac, waa tanaa ayadoo saas ah. Marka alaala iyo markaa aragta inay baastadaada kaasii jilci rabtana ood kasii dejinaysana, biyaha qabow waa ku fur. Soomaalida qaar waxay aaminsan yihiin in baastada la dhaqo, dhaqid loogu talagalo. Dhaqid looguma talagelin baasto. Adduunkuna baastada ma dhaqda ee markii aad sada way kaasii dabdhacaysa ayaa temperatuurka yacni aa lagu damiyaa biyo qabow, nan inaad biyo kul ku furayso, kiilo biyo kul ah adigoo awalba sii jilicday. Waatanaa markaa kusoo waa kusoo gadinaya, waa kusoo dhamaystiraya, waa kusoo saaltaareynaya insha Allah si fiican, yani kor iyo hoos, yani cabaar waa inaad daqiiqad ka badan aad ku haysid, yani oo dee basbaaskii iyo wixii iyo lafaha ay ka galaan, dhanaankii iyo ay lafaha ka galaan. Hilib uma baahna, waxna uma baahnaan ku iri, maasha Allah waayaan ku iri, macaan keliyaan ku iri, yani ma malayn kartaan ku iri, yani I don't believe xataa in laga cuno meelaha xafiisya, yani maxay tahay baararka weyn oo shan masteelaha ah. Calaa kulli xaal waa kanaan ku waxaan soo qaadanaan ku iri, yani farmaajada nooca yarta ee kabreetiga ah, pecorinada oo ku hoolay, yani oo cajiib ah, jista dhac waa ku gadgadinaya, waa soo guraya. Waa tanaha ku dhahay, qofka hoos dhigtaan ku dhahay ma farxaayo ya, hadduu farxi waayeen ha iska baxo, no, yani dhib ma laha markaasayto insha Allah. Ilaahana siiye, Ilaah noo siyaada intaa haysanaysay. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.